Dabcan deegaanada Somaliland iyo Puntland waxaa la dhaho ayaa lasoo afjari doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka go-an in uu maamulka SSC iyo Sanaagba intuu isu keeno, hal mid ka dhigo, hal madaxweynena loo sameeyo, kaas oo si toosa u hoos imaanaya dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Kanaxow nafta waa waxaa la sheegayaa ninkii Mulaaxaha in shuban biyood uu ku dhacay, halka ninkii kale ee Ciro ahaa, Ciro Madaxyuub, isna uu yaaban yahay oo cirka istakiin isaga hayo. Xaaladdu waa habaqhabaq, marba mar kasii dambaysa way sii xumaanaysaa. Odaygaasu haddaad aragtid kafeegiisa wata, war weyn buu wadaa. Odaygaasoo kafeegiisa yar iska wata haddaad aragtid, dee xaaladdu waa meel meel fiican bay maraysaa. SSC iyo Maakhir way isku biirayaan, hal maamul ayayna noqonayaan, iyaga oo maamulkaasi goboladaas uu ka hana qaadayo muddo fara badanna ay dadkaasi usoo samrayeen. Gobolka Sanaag oo isna oodihiisii wata ayaa Laascaanood imaanaya. Waa beel weyntii Warsangeli, waa nimankii Cumar iyo Dibeys iyo adigu waa Warsangeli oodahoodii wata. Warsangeli ma matalaan qolyahan horgallada ah ee yacni meelahaas wax ka leefleefaya. Waxaan u wadaa ninka Shiina Baahane la dhaho, isagu waaba horgal oo naagta dhilada jirkeeda ka ganacsata ayaa dhaanta. Laakiin Warsangeli waxa uu go-aan ku gaaray inuu la dhisto maamul goboleed walaalo, dabcan beelweynta Dhulbaante. Maalin dhoweyto Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali ayaa dabcan goob fagaaraha ka sheegay in gobolka Sanaag oo oodihiisa wata uu imaanayo Laascaanood. Isla markiiba dowladda dhexe federaalka, wasiirka arrimaha gudaha Xoosh ayaa waraaqa soo saaray, isagoo dhahay dhismaha ma SSC iyo Maakhir shirka lagu dhammaystiri doono 10-ka bisha waxa uu ka qaabasoomi rabaa magaalada Laascaanood, iyadoo wafuud kala duwan oo heer sare ah halkaas ay kusoo qulqulayaan, wafuuddaas oo ka kala imaanaya daafaha adduunka. Waxaa la sheegayaa dabcan magaalada Laascaanood baydheli wafuud heer sare ah in ay garoomada kasoo kala degayaan, iyada oo lala-yahay guryo iyo yacni guryihii iyo hoteeladii ay buuxsameen, maadaama halkaas uu ka furmi doono 8 cisho kabacdi shirka dhammaystirka SSC Khaatumo iyo Maakhir oo isku biiri doona. Waxaa la sheegayaa in wufuuddu marba marka kasii dambaysa ay sii badanayaan. Garoonka magaalada Laascaanood baydeli waxaa kasoo degaya 3 ilaa 4 diyaaradood oo wafuud heer saraa wada. Waxaa la sheegayaa magaaladu inay la ciirciirayso dabcan wafuud heer sare ah, wafuuddaas oo isugu jira yacni aqoon-yahano, siyaasiyiin, ganacsato. Sidoo kale Ambasador Jamaal oo ah wasiirkii hore ee qorsheynta dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna ku jira wufuudda imaanaysa, isagoo la rabo xataa in madaxweyne looga dhigo maamulada isku biiraya. Dowladda ayaa rabta inay soo afjarto kooxahan goonigosadka ah ee Siciid Deni iyo Mulaax Siciid Deni iyo ay kala hogaaminayaan Ciro Madax Rukub. Dowladda Soomaaliya ayaana ballan ku qaaday in ay kooxdan goonigosadka ah ee waqooyiga iyo dabcan ee Puntland baa joogta ee ummadda jaawareerisay in ay soo afjaraan, iyaga oo raba in shaashadahaba laga tirtiro oo yacni laba masaxo. Magaalada Laascaanood waxaa kusoo qulqulaya wufuud heer saraha oo kala duwan, wufuuddaas oo ka qaybgelaya shirka dhammaystirka SSC Khaatumo iyo Maakhir. Marba markii kasii dambaysa wufuud way sii saayiidaya. Waxaa la sheegaya xataa hoteeladii inay buuxsameen. Hoteelada waxaa ka daran guryihii martida ayaa buuxsamay, iyadoo dhowaan laga yaabo, iyadoo dhowaan SSC ay u dareeri rabto doorasho, dastuurkiina la dhammaystiray, dibna loo dooran doono madaxweyne Cabdiqaadir iyo dabcan ninkii kale calafkiisa uu halkaa geeyo. Waxaaba la sheegayaa warar soo baxayo hordhaca doorashadaas inuu ku jiro Ambasador Jamaal oo yacni ah nin kasoo jeeda beesha Warsangeli, lana rabo maamulka SSC iyo SSC iyo Maakhir markay isku biiraan in madaxweyne looga dhigo deegaanadaas uu halkaa ka xukumo. Marbaa mar kasii dambaysa Siciid Deni iyo Ciro caleenta iyo saabuunta iyo waxbaa ku kacaya. Waxaa la sheegaya odaygii Ciraha in dhiikar iyo macaan iyo bele kusoo booday, oo la sheegayo in uu xaaladu habaqhabaq ay ku tahay, maadaama Warsangeli oo dhan uu ku tashaday in ay walaalahood Dhulbaante wax la dhistaan. Siciid Deni ninkii la oran jiray ama Mulaaxo Ibnu Mijabeyta.
Ninkii mulaaxaha isaga warkiisu waaba cad yahay oo yacni wuu yaaban yahay meel wax ka bilaabo. Suldaankii waa ka fakaday, qof kastoo Warsangelaya waa ka cararay. Dee yacni xaar baa ka waraya. Ninkii Deni ahaa isagu wuu yaaban yahay, meeluu wax ka bilaaba ayuu yacni garan la'yahay, oo waaga ayaa ku bariyey oo meel allaala meeluu wax ka bilaaba ayuu garan la'yahay. Maadaama Puntland ay saan yacni SSC iyo Maakhir markay mid noqdaan, Puntland meesha ayay ka bixi doontaa, Puntlandna way burburi doontaa, oo yacni Nugaal, Garowe SSC bay soo raaci doontaa, halka Mudug oo dhan ilaa Buurtilo ay raaci doonto dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug State. Puntland waxay isugu soo shuban doontaa laba gobol, oo yacni waxay noqon doontaa Karkaar iyo Bari, Karkaar iyo Bari. Tan kale ee jirta waxay tahay hartigii degnaa ee gobolka Sanaag ee Majeerteen, Dishiishe iyo dhammaan iyagoo oodahooda wata ayay haddana Laascaanood joogaan. Waxaa la sheegayaa maalinba maalinka kasii dambaysa, saacadba saacaddii kasii dambaysa, Dishiishe oodahoodii wata, Majeerteen nimankii Gahayle, yacni reer kasta oo Sanaag degan oo harti ku abtirsada inay magaalada Laascaanood iska soo xaadiriyaan, iyaga oo raba wax qaybsi dhab ah in ama yacni xaqooda ay qaataan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday 10-ka bisha toddobaad oo yacni nagu soo aadanoo muddo 8 cishaa ka bacdi in shirweyne lagu dhammaystirayo SSC iyo Maakhir oo mid noqday in magaalada Laascaanood uu ka qabsoomo. Wufuuddu hadda aan kula hadlayo, wufuud heer sara ayaa garoonka Laascaanood ka degaysa. Garoonka Laascaanood baydeli waxaa kasoo degaya afar ilaa saddex adi ilaa lix diyaaradood baa daily kasoo degaya, diyaaradahaas oo dhammaan wada wafuud heer sare ah oo yacni ka qaybgeli raba shirka dhammaystirka maamulada SSC iyo Maakhir. Waxaa la sheegayaa ninkii Deni inay tala ku caddaatay, meeluu wax ka bilaabana uu garan laayay, xaaladuna hadda ay habaq habaq ku tahay. Dee meel uu wax ka bilaabo iyo meel.